Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo. Waxaan soo qaadan doonaa caawana waxaa jiro kulamo Champions League. Haddaa xala soo daawanay kulamo la xasuuqay, 7 gool, 5 gool, 4 gool, 4 gool. Caawana waxaa jiro kulamo kale Champions League. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena xidigii xal lagu kala bedelka Mikel Merino ayaa wuxuu sheegay inuu aad ula dhacay daqiiqadii xal uu ka ciyaaray garoonka Barcelona. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Arteta Kai Havertz wuxuu ula dhacsan yahay si aan caadi ahayn. Xitaa Hansi Flick oo xalay ka sheekeeyay haatan wuxuu leeyahay waxaan haystaa xidigo taami ah kadib markii xal la arkay xidiga John iyo Ansu Fati. Saaxiib, YouTube-ka noo sub gareeya oo la sharta saara. Horta haddaan ugu gudgelin warbixinada, haddaan fiirno caawa waxaa jiro kulamo Champions League, sidii waxaa ciyaaraya kooxaha Girona iyo Feyenoord, Schalke iyo Atalanta, Aston Villa iyo Bayern, Benfica iyo Atletico Madrid, Dinamo Zagreb iyo Monaco, Lille Madrid, Liverpool iyo Bologna, Leipzig iyo Juventus iyo Club. Horta kulmadan kulanka la dhihi karo wuxuu leeyahay xamaasad waa kulanka Aston Villa iyo Bayern. Waa macquul Bayern Aston Villa waa yar tahay iyo koox yar waayo ja ay haysataa yaa laga qaaday Bayern, halka ja oo lagu waabiyo oo lagu cabsi geliyo oo xitaa garoonka soo dhigay xataa kulanka Arsenal waxay ka qaadeen Bayern. Labada koox waxay ciyaareen laba kuwii waxay ciyaareen laba ku ciyaareenba, kulanna Aston Villa ja ka qaaday, kulanna Bayern badisay. Xitaa kulanka Liverpool iyo Bologna isbuuca hore Liverpool waxay soo dishay AC Milan, haddana caawana waxay u baxaysaa naadiga Bologna. Xitaa naadiga Juventus oo waayahan guul la'aanta iska haysatay laakiin ugu dambe soo badiyeen, waxaa leeyahay ma sii wadi doona guulaheeda, ma sii joogtin doonaa macalinka naadiga Juventus ee Thiago Motta, mise waxaa dib u laabanaya? Haddaan u laabano warbixinada, xalatoole Arsenal waxay keentay Mikel Merino. Waxaa leeyahay xidigan Mikel Merino ha iloobin, xasuusna leeyahay inay ugu dambeysay gool u dhasho inuu goolka ku dhaliyey kulankii Jarmalka iyo Isbaanishka oo xitaa ay ku reebeen quarter finalka Jarmalka. Xaaladooda wuxuu soo galay xalay, waxaa lagu bedelay Thomas Partey. Horta xitaa wuxuu ka sheekeeyey inuu aad ula dhaca xalay si usoo dhaweeyey jabada Arsenal. Wuxuu dhahay ma qiyaas karo dhahay inaa haatan dhaho shucuurtiisa qiyaas u dhahay, maxay wuxuu dhahay waxa iga dhan leeyahay daqiiqadii aan ciyaaray daqiiqad aad u weyn. Waxaan aad u faraxsan u dhahay inaan haatan ka sanaaday Arsenal, dhaawac aana qabin, fit a ahay, waxaan siin doonaa dhahay wax kasta ku kasbadanay Arsenal. Hana iloobin waxaa ka horreeyey Calafiori u dhahay waxaan kasbanoyaa ama xitaa isii caawiyo Man City inaan kasbado jabada Arsenal. Waxaa moodaa Arteta inuu dhisay naadi markay noqoto mentality, caqliyan, maskixiyan iyo xitaa physical. Xidiga Merino wuxuu ku leeyahay haatan waxay ii ahayd daqiiqada farxad ah intii ku jiro gudaha garoonka, maxaa yeele waxaan arkayay inay imarxabeynayaan, isoo dhaweynayaan si dhol cadeena. Waxaan u noqon doonaa mid u hagar baxo naadiga Arsenal markay timaado Arsenal taageerashada. Xitaa xalay Kai Havertz waxaa ogeen sidoo kale in lagu dhegnaa kuwa falqas Ingiriis ku dhegnaayeen, ninkaa ma la bedelo, ninkaa ma la bixiyo. Kai Havertz haatan waxaa leeyahay waa mid dhalanayo 5,000 oo xiriir markay timaado garoonka Man City ku dhalanayo. Keliya waxaa ka horreeyay Aubameyang oo xitaa dhashay afar kulan. Kai Havertz xalay wuxuu shanaystay shan gool. Waxaa leeyahay haatan waa halka xidig ee Chelsea maraayo markay timaado garoonka Emirates Stadium inuu gool ka dhaliyo. Xitaa waxaa la weydiiyey Arteta, waxaa la dhahay kawarna Kai Havertz? Wuxuu dhahay Kai Havertz wuxuu dhahay wuxuu igu jiraa xidigaha aan jecla markay jiraan Arsenal markay tuu dhahay. Kai Havertz dadka qaar waa ku dhagayaan, ninkaa waa jilicsan yahay, horsocod ma lahan, ninkaa ma la bedelo. Laakiin Arteta wuxuu ku leeyahay Kai Havertz shaqada uu hayo haddii ogaan lahaayeen xitaa ma dhihi laheen hala bedelo. Beena maahan, Bukayo aan la bixinaayo, xitaa Odegaard aragnaa, xitaa waxaa aragnaa, xitaa Martida aragnaa, xitaa Qoosasa aragnaa, laakiin way yar tahay in la arko Kai Havertz la bixinaayo. War xitaa waxaa la baxsa mararka qaar Declan Rice, laakiin Kaya isagu in la baxsho way adag tahay. Haatan Kai Havertz xalay xitaa wuxuu noqday goor noqday xidig garoonka la qaatay, man of the match, goolaa la dhashay. Fiiri Kai Havertz ma ku jiro gudaha garoonka, wuu muuqdaa, raacashuu leeyahay, dhiibisuu leeyahay, dhuumasuu leeyahay, dhaqaaqisuu leeyahay. Waxaan dhihi karaa leeyahay haatan markay timid gudaha garoonka waa ciyaaryahan haayo shaqo aad u weyn. In wuxuu dhahay maanta wuxuu dhahay waxaa tahay xiddig garoonka cayaar maa u dhahay, maxay wuxuu dhahay waxaa muujisuu dhahay bandhigaa kugu ficnaa. Dhinaca kaleeto xalatoole waxaa Barcelona usoo galeen Frenkie de Jong, Ansu Fati. Horta Fati waayaan fit u ahaa, laakiin De Jong iyo haatan waxa basha usoo laabteen Ansu Fati. Macallin wuxuu ku leeyahay, Farkas wuxuu leeyahay, haatan waxaan haystaa xidiga taamiya. Maxaa yeelay kulanka Sociedad wuxuu xidiga u dhiganayay ama qaarkood u kala reebayay waxay ahayd isku balance garee, laakiin foul uu galay arbaca alay kacsi. Laakiin haatan wuxuu ku leeyahay, waxaan dareemayaa markay timaado taamahaansha ciyaartooy naadiga Barcelona, micnaha waxaa waaye waa isku filanahay, waxa ma u baahani, ciyaartooya haystaa fit waaye. Xalay waxaa la keenay Ansu Fati iyo waxaa la keenay De Jong. De Jong xidig markay timaado qad dhexe jakatora ee baatisa Barcelona, De Jong waay. De Jong xitaa waxaa usii dheer dhaliyaa waay. De Jong asagoo kugu dhiibaayo, kugu baastamaayo, ayaduna wuxuu yahay xitaa ka dhalaayo. Xitaa xidigan Ansu Fati, inkastoo waayahan macalinka xoogaa uu kursigeed ku hahaayo, uusan ciyaarsiineynin, xitaa lagu dhaleeceeyey kulankii Sociedad, kulankii Osasuna, xitaa haddaad keeni weysay sidii xidigaha Raphinha iyo Yamal iyo xitaa Balde iyo xitaa Inigo Martinez, maxaa ugu soo bilaabi weysay Ansu Fati? Wuxuu ku leeyahay, weli waxaan dareemaya xidiga inuu taamahase fit u hayn gudaha garoonka, laakiin xalay waa la keenay. Still haatan waxaan ogaanayaa Barcelona qadkeeda dhexey weerarka inuu noqon karo mid shubah. Hana iloobin xitaa waxaa fit xaadirkan Gavi, oo xaadir xitaa Gavi waxaa waaye markay timaado xidig fit waaye. Xitaa Barcelona wuxuu ku leeyahay waqti xaadirkan waxaan dareemayaa inaan mid haysto xidig ku filan. Isbuuc hore muxuu dhahayay? Still waxaa sameynayay inaan isku balance garayo ciyaartooydeeda, oo waxay ii ahaayeen kuwa aa isku balance garay markay timaado gudaha garoonka. Maxaa yeelay ma aan haysanin dooq aan ka ahayn xidigaha isku manage gareeyo. Laakiin wuxuu fariisiyey Balde, fariisiyey Raphinha cunay, Yamal cunay, Inigo Martinez cunay, xitaa Marcus cunay. Laakiin xaalatoole qam alay kacay. Wuxuu ku leeyahay ku basha gool cayaar ma leeyahay. Young Boys waa naadi weyn leeyahay, naadi weyn ayaa imaado Champions League, beenna maahan. Haddana wuxuu leeyahay aada ugu lacsan ugu faraxsanahay inaan arko markale xidigayga oo taamahashiisa. Horta macalinkan xidiga qaar uu absan yahay. Fati kamid Ansu Fati iyo Inigo Martinez, xitaa in la dira xitaa asaa diiday, iyo Eric Garcia in suuqa furmaayeen xitaa wuxuu dhahay yaa laga dirin. Xitaa wuxuu mar dhahay xitaa wuxuu iigu jiraa xidigaha aan jeclahay qaab ciyaareedkooda. Xitaa xal waxaa la arkay sawirkan Arteta iyo Gabriel. Waxaa leeyahay halka xidig ee naruura u haayo ee dhiigga u shubo markay Arteta leeyahay Gabriel waay. Xitaa xalab muxuu sameynayay? Kac u dhahay. Waxaa leeyahay waa macalin iyo xidigiisa, laakiin isku ah laba aad isku faraxsan. Micnaha waxaa waaye waa idaaweyse inta adigu wato, waxaa waaye shabaqaygaas elkatiiba waaye, elkatiiba oo bira waaye. Maxaa yeelay Arsenal inay maanta hesho koorno waxay la micna tahay iyadoo heshay rigoro. Xitaa muxuu dhahay, xitaa muxuu dhahay macalinka bc, muxuu dhahay Arsenal waxay ku fiican yihiin kubadaha spaceka oo ah kubadaha kornooyinka. Haatan marka waxaa leeyahay waa macalin ku faraxsan, la dhacsan xidigiisa daafaca waa. Xitaa xalay waa soo geliyey cunugii yaraa ee Casley. Xitaa waxaa arkaynay markay ag dhamaatay inuu Saliiba habsiina u dhahayay, waan kugu hambalyeynayaa inaad dheesho kulka kugu horreeyey. Arteta intana wuxuu ka dhisayaa, intana aduu ku weerarayaa, intana aduu ku dilayaa. Horta sisakan Arsenal haddii waxaa leeyahay uu labadii daafac oo dhexe ee u istaagaan ee dhaawac galaan leeyahay, waa kuwa ka keeni karo naruuro un hadday noqoto sida Premier League iyo xitaa sida hadday noqoto Champions League. Maxaa yeelay sida horeeto Arsenal horyaalka qarkay u istaagtay, laakiin haddana waxaa leeyahay dhaawac gelina leeyahay sida xidigaha sida Gabriel waxaa leeyahay iyo Saliba. Still waxaa leeyahay waa kuwa muujin kara marka inay sameeyaan, inay tartamaan. Xitaa waa soo ka hadlayay daafaca Arsenal soo maray, uu dhahay labada daafac ee Arsenal maanta ee leedahay, Saliba iyo Gabriel, waa kuwa ugu fiican adduunka maanta waqti xadirkan, laakiin haddana hadday dhaawacmaan mashaqo waaye. In marka xalay la soo geliyo Casley uu dhaho William Saliba oo kugu hambaliyaan, waxaa leeyahay xidigaha qaar xitaa waxay dhiirigelinayaan xidigahooda oo soo koraayo. Xitaa xal David Raya oo markii soo geliyay Mikel Merino kadib ciyaar dhamaatay, Instagramka sawir soo gashay soo dhahayo "Welcome my brother." Maxaa yeelay isku qaran waay, isku wadanna waay xitaa.